Qof ka yar 30 sano oo halkaasi hadda furtay ma jiro. Qof aan diinta wax ka garanaynin oo halkaasi akoon ka furtay ma jiro. Halkan maxaa loogu cararayaa? Appkan Clipper loo yaqaano waxaa loogu cararayaa dhaqaale badan ayaa laga sameeyaa. 3000 oo follow iyo 3000 inay ku daawato oo keliya ayaa lagaa rabaa ayaa la yidhi. Waxaana muuqaal kastoo aad dhigto aad ku helaysaa dhaqaale, lacag ayaad ku helaysaa. Daahir Calasow ayaa appkan soo sheegay, laakiin Daahir sida uu sheegay ma ahayn ee appkan waxaa la furay 2020-kii. TikTok ayaa lagula dagaalami rabay, laakiin wax suuq ah wuu yeelan waayey appkan. Haddaba Daahir Calasow wuxuu sheegay inuu isagu lacag ka sameeyey 11 daqiiqo oo uu live ku jirayna uu ka helay lacag aada u tiro badan. Sidaa daraaddeed uu Soomaalida ku dhiirigeliyey in halkaasi ay aadaan. Daahir keliya ma aha, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale appkan ku sheegay inuu aada u fiican yahay. Qaybta koowaad waa sacbin, soo dhowow ayay la mid tahay. Qaybta labaad waa Christian, Kiristaanka ayaad u gudbaysaa. Qaybta saddexaad wax kale oo aan la garanayn ayaa meesha ku jira. Qaybta afraadna waa calaamadii qoomuluudka iyo calankoodii, oo inaad qoomuluud tahay ayay ka dhigan tahay. Heerarkaas oo dhan dadku way ku qanceen. Maxaa nooga galay waay? Waa sabankii la sheegayey ee la caddeeyey in la gaari doono qofka inuu waxuu cuno oo keliya ka fekerayo, xaaraan miya, xalaal miya, inuusan ka fekeri doonin. Sabanka horta waan taagannahay. Aragti codoon daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa arrin halisteeda leh oo bulshada Soomaaliyeed ku soo korortay, laakiin dad badan oo qaarkood ah aboowayaal oo odayaal dhaafay ay caadi ka dhigayaan, hooyooyin badan oo carruurtooda carruur ay sii dhalayaanna iyaguna caadi ay ka dhigayaan. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa si wacyigelin uu u noqdo in dad badan oo Soomaaliyeed aad sabab u noqoto inuu gaaro garuubyada aad ku jirto ee dhallinyarada iyo kuwa beeshaada iyo kuwa asxaabtaadana aad ku sheergarayso si arrintan looga digtoonaado. Waa khatar xagga diinta ah nagala soo gelayo. Haddaba muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada, salaada inaad tukato ayaan kugu dhiirigelinayaa oo dib ku xusuusinayaa. Ragga waxaa u wanaagsan in ay kusoo tukadaan una khayr badan masaajidda, halka dumarka ay u wanaagsan tahay una khayr badan tahay in ay guryahooda ku tukadaan. Waayahay, app lagu magacaabo Clipper ayaa soo kordhay. Hadalhayntiisu waxay ka taagan tahay baraha bulshada. Appkan Clipper waxa uu noqday mid dad badan oo Soomaaliyeed ay ku daateen, gaar ahaan dadka la dhihi karo sharta ayay ka shaqeeyaan intooda badan ee social mediaha lagu yaqaano ayaa halka u wada cararay, inkastoo dad akhyaar ahna ay ku jiraan oo la qalday qaarkood. Qof ka yar 30 sano oo halkaasi hadda furtay ma jiro. Qof aan diinta wax ka garanaynin oo halkaasi akoon ka furtay ma jiro. Halkan maxaa loogu cararayaa? Appkan Clipper loo yaqaano waxaa loogu cararayaa dhaqaale badan ayaa laga sameeyaa. 3000 oo follow iyo 3000 inay ku daawato oo keliya ayaa lagaa rabaa ayaa la yidhi. Waxaana muuqaal kastoo aad dhigto aad ku helaysaa dhaqaale, lacag ayaad ku helaysaa. Daahir Calasow ayaa appkan soo sheegay, laakiin Daahir sida uu sheegay ma ahayn ee appkan waxaa la furay 2020-kii. TikTok ayaa lagula dagaalami rabay, laakiin wax suuq ah wuu yeelan waayey appkan. Haddaba Daahir Calasow wuxuu sheegay inuu isagu lacag ka sameeyey 11 daqiiqo oo uu live ku jirayna uu ka helay lacag aada u tiro badan. Sidaa daraaddeed uu Soomaalida ku dhiirigeliyey in halkaasi ay aadaan. Daahir keliya ma aha, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale appkan ku sheegay inuu aada u fiican yahay, laakiin khatar badan ayaa appkan lagala kulmayaa xagga diinta. Kolley dad mashaa'iiq ah oo iga aqoon badan way i daawanayaan. Anigu diinta waxaan ahay qof caamaha ee culimo ma ihi marka, laakiin caqliyan marka laga soo tago diiniyan xataa waxaan macquul ahayn oo waxaa jirta aan lagu kadsoomi karin. Appkan waxa uu leeyahay dhowr heer marka aad rabtid inaad akoon ka furato. Qaybta koowaad waa sacbin, soo dhowow ayay la mid tahay. Qaybta labaad waa Christian, Kiristaanka ayaad u gudbaysaa. Qaybta saddexaad wax kale oo aan la garanayn ayaa meesha ku jira. Qaybta afraadna waa calaamadii qoomuluudka iyo calankoodii, oo inaad qoomuluud tahay ayay ka dhigan tahay. Heerarkaas oo dhan dadku way ku qanceen. Maxaa nooga galay waay? Waa sabankii la sheegayey.
La caddeeyey in la gaari doono qofka inuu waxa uu cuno oo keliya ka fekerayo, xaaraan miya, xalaal miya, inuusan ka fekeri doonin. Saminka horta waan taagannahay. Marka daawadayaal, qofka raba inuu ku qanco inuu Kiristiyaan yahay si uu appkan lacag uga sameeyo, qofka raba inuu ku qanco inuu yahay qoomuluud, qofka raba inuu ku qanco wax aan la garanayn ee lacag raadinaya, intuu u socdaa? Ma aha 10 jir, ma aha 12 jir, ma aha 7 jir dadka isticmaalaya appkan. Waa dad waaweyn oo aad aragteen social media waxay ka sameynayaan. Arrintan dabcan waxay ku saabsan tahay in TikToka laga xerayo dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed reer Maraykan ay yihiin giftaas oo dadka giftiga bixiya ee hadiyadaha bixiya ay yihiin, maadaama taraagley ay ku jiraan, dad badan ay ku jiraan hanti haysta, iyaga ayaa gifti dadka usoo dira oo intooda badan wax xun iyo wax fiicanba ku bixiya. Sidaa daraaddeed appkan dad badanoo culamo ah oo ka hadlaya oo baraha bulshada ku jira waan arkay, dad caamo ah oo waxba aan garanayn laakiin ka digay arrintan waan arkay, dad ku faanaya in appka ay furteen oo lasoo follow gareeyey, lacagna ay ka sameynayaan waan arkay. Haddaba ninka 2024-ka doonaya in kiristaannimona uu wax ku cuno, qoomuluudnimona wax uu ku cuno, waa qof meel kale looga yeerayo. Haddaba walaashay iyo walaalkay muuqaalkan daawanaya, sii share garay. Appkaas app Muslim loogu talagalay ma aha. App diinteena in lagu fasahaadiye la doonayo waaye. App la doonayo waaye in la arko adigoo calaamada kiristaanka lagu saaray, sawirkaaga meesha korayaa la sheegay. Aniga ma isticmaalin, Afrikana ma soo gaarin, laakiin reer Maraykan dad jooga waxay sheegeen in marka koowaad sacbiska sawirkaaga uu furayo, marka labaad kiristaanka sawirkaaga la saarayo, calaamadii kiristaanka ayaa meesha saaran, marka xigta wax kalaa lagu saaraya, marka xigtana calaamada qoomuluudka ayaa lagu saaraya, taasoo micnaheedu ay tahay inaad appkan adigu taageersan tahay. Kuma jirto bil Islaam, kuma jirto camaamad iyo khamiis qof wata, kuma jiro Kacbada sawirkeeda meesha kuma jiro, kitaab Qur'aan kariima kuma sawirna. Waad dareemi kartaa marka duulaan diimeed ayaa meeshaas ka soo socda. Haddii muslimnimadaada aad rabtid inaysan shaki kaa gelin, aad rabtid berito wadaadada inaysan runta kuu sheegin oo ay ku dhihin waad gaalowday ama waad qaldantay ee Ilaahay u toobadkeen, maanta appkaas lacagta laga sheegayo ha isku gelin. Dad badan oo dhaqaale raadinayaa jira oo meeshii lacag loogu sheegay indhala-aan gala, laakiin waa arrin khatarteeda leh, waa arrin khatarteeda leh oo loo baahan yahay in laga feejignaado. Intaan anigu karay waa intaasi. Dad badanoo igu raacsanna way jiri karaan, dad badanoo iiga soo horjeeda appkan iyo qaabkan u sharaxay way jiri karaan. Qaybta commentiga way idiin furan tahay. Sii share garee muuqaalkan si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro, runtana loo ogaado. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, subscribe dheh Guuxa Wararka Tube, lana sii wadaag muuqaaladeena mar kasta oo aad aragto saaxiibadaada. Mahadsanidin.